Doonayaa maanta inaanu halkan kaga hadallo nin xalay toole tiifiyada si xun uga caytamayey, ninkaasoo ku igman ama ku magacaaban wakiilka Somaliland u fadhiya Jabuuti, kaasoo caadaystay muddooyinkan u dambeeyey intii Muuse uu dalka madaxweynaha ka ahaa aflagaadada iyo cayda axsaabta mucaaradka. Waxaa ogeydeen inuu bilowgii markii Muuse dalkan madaxweynaha ka noqdayba uu aflagaada qaawan kula kacay guddoomiyaha xisbiga UCID. Arrintii waxaanu ka wada hadalnay madaxweynaha magacaabay. Madaxweynuhu raaligelin buu na siiyey xisbi ahaan, warqad buu noo soo qoray madaxweynuhu. Waxaa soo qoray xogayaha gaarkii madaxweynaha warqadda, raaligelin buu naga siiyey. Isaguna warqad buu noo soo qoray uu nagu raaligelinayo, waanu ka diidnay. Waxaanu nihi madaxweynihii ku magacaabay hadduu raaligelina siiyey uma baahnin raaligelintaada. Sidii buu TV-ga ula taagan yahay. Waxaan doonayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland booskanuu fadhiyo inaan in yar u iftiimiyo. Waa maaha afhayeenkii xukuumadda, maaha afhayeenkii madaxtooyada, maaha. Waa wakiil. Wakiilkuna afka uu ka hadlaa waa afka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa. Af dowladnimuu ku hadlaa, mucaarad, muxaafid iyo shacbiba. Waxaanu adduunyada u qeexaa iyo halkaa uu joogaba inuu dalkiisu midaysan yahay, inuu dalkiisu doorashooyin ka dhacaan, in dalkiisu nabadgelyo yahay, inuu dalkiisu horumarka uu ku socdaa uu xawaare yahay. Isaga laakiin safiirku waa ninka intaa ka hadla weeye. Inankani waa inanka ugu dhaqaalaha badan safiirada Somaliland oo dhan. 26,000 oo dollar ayuu qaataa bishii. Waxuu qaranka ugu qabtana ma garanayn. Waa og tihiin intuu Jabuuti joogo iyo intuu Hargeysa joogaa inay Hargeysa ka badan tahay. Hutwel Guuleed iyo Mansoor buu fadhiistaa. Qarankaasi lacagtaasi way ka khasaartaa. Madaxweynuhu weli muu weydiin maxaad qaranka lacagtan ugu qabata. Waxaynu ognahay safiiro ka shaqo badan oo ka dadaal badan oo ka karti badan oo aan hal dollar la siin, hal dollar, hal dollar aan la siin. Oo shaqada qaranka oo tigidhadooda isu qaba, oo shir kasta oo adduunyada ka dhacaya iyagu tiirkooda iyo kharashkooda isu qaba. Isaguna 26,000 buu ku qaataa. Wax alla waxaynaan garanayn. Weli TV-ga intuu soo fadhiistay qaranka wuxuu u qabtay iyo guushuu qaranku gaadhay iyo wuxuu intuu xilkaa hayay wuxuu u qabtay garanmaya. Marka horeba inagu waxaanu aaminsanay khalad bay ahayd in loo magacaabaa, waayo waxaynu ogeyn haddaynu soo qaadan ninkani qaranka xilkii koowaad uu qabta maaha, kii ugu dambeeyey agaasimaha imika uu ka ahaa wasaaradda arrimaha gudaha waa ogeydeen, waa kii gaadhiga la baxsaday, gaadhigii barasaabka Hawd ee Ibraahim Xaaji waa ti laga furfuri la'aa, bileer lambarkii intuu ka bedelay buu Jabuuti la tagu la fadhiistay. Waa tii ergadu badatay, waa tii axsaabta mucaaradku ka hadleen, iyadoo la ogaa khiyaamada iyo tuuganimada qaranka uu ka galay ayaa haddana xil kale loo magacaabay oo safiir laga dhigay. Qarankana gooruu guul gaari doono garan mayno, mar haddii kii xilka hayey uu xilkiisii musuq maasuqay oo uu tuuganimo ka sameeyey, in haddana loogu abaal daray in xil kale la siiyo, welibana lacag intaa leegna la siiyo. 26,000 oo dollar buu qaataa bishi.
Safiirka, safiirada dhowr safiir baan soo qaadanayaa, safiirka Sweden iyo ka Norway iyo ka UK iyo ka Jarmalku mid waliba wuu ka firfircoon yahay, waanu kana shaqo badan yahay, kana karti badan yahay. $1 lama siiyo, $1. Sababta lagu siiyo dee ma Muusa adeeri abaa talow? Sababta lagu siiyo shacbigaanu deynayna. $26,000 sababta lagu siiyo shacbigaanu deynayna. Waxa uu xalay ka lahaa halkan 50% ayay ku faanaan xisbiga Kulmiye iyo isaguba. 55 baan helay. Xisbiga UCID 55 ka wuxuu ku qaatay waa midho daray buu ahaa, midho daray oo aan duuduub ku liqnay buu ahaa, annagoo eegayna shacbiga la il daran sixir bararka ay ragaadiyeen iyo dhibaatooyinka kale ayaanu ku liqnay. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, waxaanu leenahay madaxweyne, ninkan hore raaligelin baad uga bixisay, imikana muddo 3 bilood gudahooda laba jeeroo kaluu TV-ga ka caytama. Waxaanu leenahay madaxweyne, dee adigu kaa lag haysta, adigu kaa lag haystaa, qarankana wax alla wuxuu ugu filan yahay ma jiro. Oo cud ahaanna waxaanu aaminsannahay inuu yahay, maadaamuu miidiyaha dhowr jeer aynu ku aragnay isagoo dalal shisheeye difaacaya, inuu dalal shisheeye u adeegayaan anagu haysana, inuu yahay nin dalal shisheeye u adeegaya. Waa ogeydeenoo xukuumaddii uu ku jiro isagoo ku jira buu rag aflagaadeeyey madaxoo ka sarreeya. Waa ogeydeenoo saaxiibkiisii ugu dambeeyey Maxamed Ibraahim Qabo dee wixii uu ku sheegayuunbaa soo baxaya, waa kii cawsiyo biyo ku nool ku sheegay, tiunbaa imikana cad maanaystaa saaxiibkii u bixiyey. Waxaan ku soo gabagabaynayaa shirkaygan jiraay. Qarankani wuxuu marayaa 2018-kii buu marayaa. Waxaynu joognaa xilligii isla xisaabtanka, maaha xilligii naasnuujinta maaha. Waxaan u aragnaa madaxweynuhu hadduu tallaabo ka qaadi waayo inan yaroo uu adeeru yahay oo uu ku naasnuujinaya halkaa ayaanu aragnaa.